Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadii dhowaanahan ay ku daabulaysa degmada Buurhakaba dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwii deegaanka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed oo heegan buuxa la geliyey, islamarkaana qaybtii ugu horreysay caawa ay ka ambabaxeen magaalada Buurhakaba kuna sii jeedaan Baydhabo. Xogta ciidankaas iyo halka hadda ay ku sugan yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo ka ambabaxay degmada Wanlaweyn kuna sii jeeday Buurhakaba oo kooxda Al-Shabaab ay dhexda u gashay. Faahfaahinta xogtaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, dhinaca kale, waxaan idinla wadaagi doonaa maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen oo feejignaan dheeraada markaasi muujinaya xilli ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed heegan la geliyey. Dhinaca kale, waxaan idiin soo gudbin doonaa odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo eedeyn culus u jeediyey Lafta Gareen, kuna eedeeyey in uu diiday waanwaantii iyo nabadeyntii ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like garee sina share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Degmada Buurhakaba caawa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaq aad u xoogan. Ciidamadii dhowaanahan dowladda federaalk ay ku daabuleysay oo ay ugu dambeeyeen maanta ciidamada markaasi Gorgor iyo sidoo kale kuwa loo yaqaano Danab ee Maraykanka uu taageero ayaa waxaa lagu soo warramaya qaybteeda ugu horreysay in caawa ay ka amabaxeen degmada Buurhakaba. Qorshaha ciidankan marka muxuu yahay? Qorshaha ciidankan waa in ay weerar ku ekeeyaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay kala wareegaan maamulka Lafta Gareen. Saraakiisha hor kacayso ciidamadan iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan degmada Buurhakaba waxa ay goor sii horreysay sheegeen qorshahooda koowaad in uu yahay inay u ambabaxaan magaalada Baydhabo, halkaasna ay kala wareegaan maamulka Lafta Gareen. Ciidamadan laba arrinba waa la faray: haddii markaasi dagaal lagala hor yimaadana in ay dagaalamaan oo magaalada ay dagaal ku qabsadaan, haddii aan lagala hor imaanna inay si toosa u galaan oo magaalada ay markaasi maamulkeeda ay la wareegaan. Warar aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in ciidamadan oo markaasi ku gaashaaman gaadiidka dagaalka in ay ka ambabaxeen qaybtoodii ugu horreysay caawa degmada Buurhakaba. Baydhabo iyo Buurhakaba waxay isu jiraan qiyaastii 60 kilomitir, waxaana xilli kasta la fili karaa in dhinacyada ay markaasi isfara saaraan, maadaama maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen heegan buuxa ciidamada la geliyey, islamarkaana duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada waxaa lagu soo warramayaa inay hadda ku sugan yihiin ka ambabaxa Buurhakaba deegaanka lagu magacaabo Jameecada, halkaasna ay uga sii gudbayaan dhinaca magaalada Baydhabo. Wixii warar ay kusoo kordhay ciidamada ka ambabaxay Buurhakaba wararkeena xiga ayaa ku daawan doontaan haddii uu Alla idmo. Haddii aynu aadno gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahnaa degmada Buurhakaba, islamarkaana qorshuhu ahaa in lagu xoojiyo ciidamada halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay geysay, ayaa lagu soo warramaya in dhexda ay u galeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa marayay deegaanka Leego, waxaana markaasi jidgooyo u dhigay kooxda Al-Shabaab oo markaasi ka warhayay xogta ciidankaas, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dowladda federaalk waxaa lagu eedeeyey in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi u adeegsanayso dano siyaasadeed, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen heegan buuxa ayaa ciidamada la geliyey saacadihii lasoo dhaafay. Musharaxiin iyo siyaasiyiin ku sugan markaasi magaalada Baydhabo waxa ay kormeer ku tageen saldhigyada ciidamada markaasi kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa furimaha hore ee markaasi magaalada banaankeeda ku sugan. Waxa ayna kula dardaarmeen in ay heegan buuxa galaan, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay dhintaan. Xubnaha siyaasiyiinta ee booqda waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal, isagoo markaasi ku labisan tuutaha ciidanka, waxa uuna si cad u sheegay in ay u dhimanayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dowladda federaalk duulaankeeda marnaba aysan ka aqbalaynin.
Ilaahay naftun meel ka dhamadaasa sheegi walinin sheegay naf in lasku dhimada korna yaada ka dhamadaasa amarka Ilaahay kitaaba mu'ajalan dhimadaasa eedaa lisin koobsadi, because wali dareemase xudura ciidan laa ku qaadi weejida lafa fokodahoy mayle rais ilaa Xamar iyo laka roorahoy. Gobolkan wali waa nuclearkii oo dadka Xasan Sheekh dili lahay isugu awoodi warkaasi waa xaqa ka diririhoy kan lan baatilka diriraw iyo lan xaqa diriraw, kan xaqa ka diriraw mar walba badiye. Way kase kulligii ciidanka atiin lan dalkoo kale laku sheeni meelo kale laakuwedi dalka dhatiis bahaato laamigu meelan hayna oo usan dega lahayna lama goorbo xabadla kirida haddii USA jabana meelusa jabaw laamiga layo maada deegaankii ma e degmuusa kasaa gordaw male lagusa kasaa ungayliisadaw male intuusa dagaalamo kor walyaro wali imbaahanta shileedii halshida tusaalahan qaadade lankoo intu kor wali la sheegay hanuun geesa nama barada fadaw geesa nama may baradaw Laakiin usii wali fahmay in geesinimo la bara. Lanko oona itoy geesinimo isku tumaaya inseeday wali eray leew geesinimo i barto fade. Geesinimo ka baray haa. Wali eray anina kii dhegay adina ii dheg. Labaadiyo lan kastaba lanki kale ka dhegay miidoo ismoodiyey. Wali goobtoo la saayoba kii us geesinimo ka tuumaay markii marka horeba fulaynimada dareemay booridid aa afka furday. Wali eray niyow haddii hal sikin la ihaayilahayti sidaada boortisku daroon qayli lahaa. Sidaada boortis sida daroon qayli lahaa. Sid carabdooda soo badi carabdooda soo badi wali artay ashujaacatu sabru saaca, geesinimada la sheego hal saac oo sabarto. Wali arayaasana mararka burjeysa qofood dhufeeska jarta rasaas haysata iyo wali iska seedata ciidan urur eh mana ku bii kora. Geesiyaal eetiin Ilaahay naftun meel ka dhamadaasa sheegi. Walinin sheegay naf inuu isku dhamada korna yaada ka dhamadaasa amarka Ilaahay kitaaba mu'ajalan dhamadaasa. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Ilaahay idinkii nafta ka dhamadaas. Haddana wali dhimadaasa kitaaba mu'ajala waqtigii lagu qoray. Dadka inta siin rooga soluseesay kumid eeg oo badal dilaas dadku waa dillahay oo intaas sana ka jaray isiina saasla etin doogay wali siinka gebagabeeyey. Haddii dhimataan shahiida itin, awlaadinga difaacoytan, dalkiinga difaacoytan, dowladnimadiinga difaacoytan. Runtii wali ciidanka mahadnagay lagu bilaabo wasiirka amniga Koonfur Galbeed, saraakiisha sare ee Koonfur Galbeed, saraakiil xigeenada, dableyda, dadka kale oo hasaga qaadin kulligeysin mahadnagaa.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay sheegeen in Cabdicasiis Laftagareen uu ka diiday waawaantii iyo nabadeyntii uu waday. Odayaashan oo markaasi heeb hoose la'a Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa ay si cad u sheegeen inay ka quusteen, islamarkaana uu ka diiday maslaxadii iyo waawaantii ahayd in uu miiska wadahadalka kusoo laabto.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Suldaan Warsame, Suldaan Ibraahim, Suldaan Cali Ibrow. Waxaan rabaa inaan warbixin ka bixiyo xaaladda guud ee ka cakiran Koonfur Galbeed. Annagoo odayaal dhaqan ah waxaan baaq nabadeed u dirnay Daraatoole dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan sameynay madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud aan la kulanay, Sheekh Aadan Madow aan la kulanay, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan xiriir la sameynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweyne Laftagareen. Waxyaalaha aan ka codsana waxay ahayd maalintaan la kulanay madaxweyne Xasan Sheekh waxay ahayd Sabtigii, maalin Axad, Isniin, Talaada, Arbaco ayaan waxaan codsanay in 4 maalin nala sii xaajadii aan galno. Maanta oo ah maalin Jimco ah ayay waxay noqotay xaaladii inay kasii darayso. Waxaa u dambeysay shalay toole waxaan xiriir la sameynay madaxweyne Laftagareen. Xaaladda u weyna waxay tahay marka laysku haysto ay ku cakiran tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed kursigaasaa laysku haystaa. Dad badan oo musharaxiinaa jiraan, dad badan oo mucaaradaa jiraan. Mandate-ka madaxweyne Laftagareen waxay ku ekeed 4 sano ahayd. 3 sano dowladda federaalka ayaa extension u samaysay. Waxay ahayd doorasho in la aado, si kastaba lagu aado, dhan kastoo doorasho lagu aado. Annaga odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay madaxweyne Laftagareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynayo inuu dhaqanka ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan, gogashaas oo ah gogol dib heshiisiin iyo in lagu doodo doorashada Koonfur Galbeed ay aadayso, isla markaasna mucaarad iyo muxaafid iyo dadka musharaxiinta ah lagu martiqaado gogoshaas. Madaxweyne Laftagareen way ku adkaatay warqaddii inuu qoro, aad iyo aad ugu adkaatay. Odayaasha waa isla hadalnay. Maadaama baaq nabadeed aan dirnay ayaan waxaan damacday inaan u sheegno odayaasha xaaladda meesha ay marayso. Madaxweyne Laftagareen wuxuu soo saaray guddi doorashooyin oon laisku waafaqsaneen. Wuxuu samaystay jadwal doorasho. Waxaan arkayay haddana qaab ah odayaasha dhaqanka habkay usoo xuli lahaayeen, odaygii aanan joogin siduu rabo inuu guddiga iska soo xulanayaan. 70% odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna waxay ku sugan yihiin dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Qaarna Muqdishoay joogaan, qaarna cimriay ku maqan yihiin, qaarna dibadahay ku maqan yihiin. Sidaas daraaddeeda waan u sheegnay, ani ka shaksi ahaan waan la hadlay, waan isla hadalnay madaxweyne Laftagareen. Waxaan u sheegnay waxa uu wado inaysan shaqaynayn, waxa uu wado inay keenayso colaad, waxa uu wado inay keenayso dagaal sokeeye. Saas daraaddeeda haddana waxaan usii raacinay ciidamadan jooga Buur Hakaba oo muddooyinkan isku aruursanayay oo ah dadka deegaanka ka soo jeedo ayaa waxaan niri Ilaaha ka sukow, Ilaaha kala badbaadin kara dadka. Ee madaxweynow, walaayada dhulka iska dhig, caddee, ku wareeji odayaasha. Maya, sidii Shariif Xasan Sheekh Aadan uu sameeyey, kusimaha ka dhig guddoomiyaha baarlamaanka, ku wareeji si loo kala badbaadiyo ummaddan. Waxaa xaqiiq ah oo xaqiiq aan aaminsanahay in aanan xoog lagu joogi karin. 7 sanaa joogtay, Ilaaha calafkaaga ka dhigay. Haddii Ilaahay mansabkaas uu ku ogolaadane, cid kaa hor istaagi karta ma laha. Mar kalean ku celinayaa, walaalow, adoo u turaayo dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, shacabka reer Baydhabo, awaartii colaadda qabsatay Baydhabo gudaheeda biyaa saf loogu jiraa. Hadday dadkaas qaxaan, shubanbiyooda magaalada banaankeeda ka dilaacay. Ilaahay mansabka asaa bixiyo. Marka fadlan mar kale waxaan ku celinayaa, anoo oday Soomaaliyeed ah, dadka usoo halgamay dalka ah, Koonfur Galbeed dadkii soo dhisa aan ka mid ahay oo Suldaan Warsame ah, waxaan kaa codsanaynaa, madaxweynow, ummaddaas u tur, ummaddaas u tur. Messagena waxaan u diraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynow, waxaan codsanaynaa ummaddaas gobolkaas ka soo jeedo, khaasatan Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, duruufo dhaqaale iyo duruufo abaareeda ka jiro. Inta la avoid garayn karo oo laga leexan karo xabad in laga leexan ayadan codsanaynaa. Dadka dhalinyarada ah, musharaxiinta iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, si kastoo shacabka loogu turi karo ha loogu turo. Kursigaas ninkuu Ilaahay u calfo unbaa koraaya. Mar kale messageka ku celinaa, mudane madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ahay dadka saaxiibadaada dhow, ehel qaraabaan nahay. Waxa aad samaynaysid waxaan kuu sheegaya inaysan shaqaynayn. Kolkaas inaad isku soo xirtid, aad isku caano shubtid oo aad tiraahdid madaxweynehan Koonfur Galbeed ka ahay, inay dadkaas isku dhammaanayana ognahay. Ilaahay ka baq ee ummaddaas u tur. Hal midna ogow, dadka jooga Buurhakaba, dadka Daynuuna joogo, dadka Baydhabo joogo, waa dadku dhammaanaya Digil iyo Mirifle. Qof kale kuma jiro meeshaas. Taasna dardaaran iga tahay. Waxaana leeyahay, haddii waxana aan dhahay laga raalli ahaado, laakiin waxaan ka danqanayaa duruufaha iyo dhibaatooyinka meesha ka jirto, shacabkaasaan u danqanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale war goordhowna soo gaaray waxa uu tilmaamayaa inuu iscasilay la taliyihii arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka lagu magacaabo Liibaan Midnimo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Geego ee taariikhda 27 March 2026, mayba iska casilay xilkii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xafiiska madaxweynaha, la taliyaha dhinaca arrimaha bulshada nuhay oo magaagayna larow Liibaan Ibraahim Amiin Liibaan Midnimo Linkasow. Mayba sababay, mayba iska casilay sababay jiraan awgood ee Koonfur Galbeed dhibaatooyin badan ee ku wajahan oo ka saabsan dhinaca siyaasadda. Run ahaantii, daraad markii dhiiday khilaafaadka degmada Buurhakaba iyo odayaasha dhaqanka xabashaha jeediyeen, mayba ka talaynay ini oo mayla eraayo isla wada hadala oo gogolnan isku kooyi. Mayba la hadalay maamulkii meelo roogi iyo odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii la wada hadalay. Mayba oo ogolaadeena, garwaaqsadeena, go'aansadeena ini iyo gogol hagalaan iyo go'aansadeen. Run ahaantii, maadaama iyo madasha iyo indhii badeen, horta eedeedan kama hadsanin ini nabad la hela deegaanka sayti ee dhibaatanka dhina tartiya iyo halkaas un weydiini. Markii madaxweynihii aana la wadaagi oo telefoon aanan dari oo qobdo ay qoraale aanan dari, dhowr jeer qoraale aanan qoray, cadeyntii walaadha jan yaalan oo dunduubi fariin qoray, telefoon dari oo qobdo waay. Marka saas dartiye mayba haddana suubiyay dad odayaal eh oo USA qaraabadiis dhow eeya anjeedii ini dadkaas wada hadal ogoliin, dhibaatay oon ogolayn ya anjeedii unseeden go'aankii lin sheegay taladii madaxweynaha may la eraayose walcad oo jawaabaha ka bahaya la waayey. May baan aragnay ini USA dhibaato iyo deegaankii iyo dadkii inin baahnayn yaan aragnay, maadaama uun dowladdii iska tirsanayni xalkaasaytin weydiini la waayey. Saas dartii oo taleedii tana go'aanadii tana miilo un ka shaqeeyana, mayba go'aansaday ini xilka iska casila. Marka may eed eedan kama hadsanin dadka deegaanka Buurhakaba ka jeedan iyo dadka odayaasha dhaqanka Baydhabo roogan oo aan haka jeeda oo iyo go'aansadeen iniyo walaydiyo iyo indhii badan, eed eedan kama hadsanin. Geega mayba la talaa, maadaama taladii tay shalay la qaadado waay, geega mayba qaaday taladii tiyo mayba la tala ah iyo la tala ah geeg iyo la go'aan ah iyo la fikir ah.
Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like garay, sidoo kalena sii share garay si dad badan xogteena ay u gaarto.